Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka deg dega ay soo kordhay waxaa ka mid ah dowladda oo ciidamo ku soo daadisay waddooyinka Muqdisho kadib banaanbixii Muqdisho ay kaga dhawaaqeen mucaaradka. Haramcad oo waddooyinka caasimadda la wadageeyo, xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa daawade. Qodobada kale aan kuu hayo waxaa qayb ka mid ah Xasan Cali Kheyre oo u guuraya degmada Dayniile iyo halkaasi oo banaanbixii ugu horreeyey looga bilaabayo. Haddaba daawade, xogo dheeriya ayaan kugu hayaa sidii mucaaradku ay isku qaybiyeen. Qodobada kale aan kuu hayo waxaa qayb ka mid ah Senator Muuse Suudi oo markii ugu horreysay Madaxweyne Xasan fariin baaqa u diray. Haddaba muxuu ugu baaqay madaxweynaha? Xog dheeriya ayaan kaaga hayaa. Shacabka magaalada Muqdisho oo ka hadlay banaanbaxa mucaaradku ay ku baaqeen iyo mucaaradka oo taageero ka helay dhanka shacabka, xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa. Soo dhawow daawada, halka waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo ku soo daadisay caawa waddooyinka magaalada Muqdisho, waxaana aada loogaga cabsi qabaa banaanbaxa ay maalimada Axadda ay ku dhawaaqeen xubnaha mucaaradku inay dhigi doonaan. Daawade, Muqdisho waxaa ka socda xaggee ayay ku dhammaan karaan? Dad badan oo falanqeeya siyaasadda ayaa sheegay in waddada Madaxweyne Xasan uu hadda qaaday ay u horseedi karto in sidii Farmaajo iyo si ka xunba uu Madaxweyne Xasan u baxo haddii aanu waqti hore go'aankiisu aanu bedelin. Ciidanka Haramcad sidan oo kale ayaa waddooyinka Muqdisho loogu soo shubay xilligii hore ee Farmaajo uu joogay. Caawana mar kale ayaa waddooyinka Muqdisho lagu arkayaa ciidamadan idin muuqda ee hubaysan ee Muqdisho lagu soo daadiyey. Xayndaabka ay degan yihiin xubnaha mucaaradka ayaa aada loogaga cabsi qabaa in ay xubnahan ama ciidankan ay gaaraan. Mucaaradka Soomaaliya ayaa iyaguna feejignaan sameynaya oo guryahooga geeyay ciidamadii ugu badnaa. Xaalka Muqdisho waa allow sahal. Daawadahayga, xaaladaha ka soo kordha halkan ayaa si toosa idinkula socodsiinaya. Qodobada kale aan idin hayo waxaa ka mid ah Senator Muuse Suudi ayaa markii ugu horreysay baaq nabadeed u dirsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Suudi oo la og yahay dagaalkii uu la galay Farmaajo ayaa hadda u muuqda inuu xaqiiqsaday xaaladda ka jirta magaalada Muqdisho iyo awoodda mucaaradka oo waqtiyadii dambe la dhayalsanayey. Muuse Suudi waxa uu leeyahay: Madaxweyne Xasanow, talada aan soo dhigno oo raggan in adeeradeena ah ee Hawiyaha u badan aan la qaybsanno. Baaqa Senator Muuse Suudi ma ku saxan yahay in madaxweynuhu u naseexeeyo xilligan kadibna aan madaxadeeg lagu sii dhaqmi karin, magaaladan Muqdishona aan burbur loo horseedin? Waxaa lagu xasuustaa Senator Muuse Suudi hadalkii caanka ahaa ee "Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax." Maanta waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo: "War Xasanow, talada dhulka soo dhig intaanay nimankan halistooda aynayna soo gaarin." Halkaa waa qodobka uu Muuse Suudi baaqi ugu dirayo Madaxweyne Xasan. Qodobka kale, waxaa lasoo werinayaa in Xasan Cali Kheyre uu u guurayo degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, halkaasi oo banaanbaxa buddhig ama saldhig u noqon doonto. Waxaana aada loogaga cabsi qabaa in dowladdu ka hor Xasan Cali Kheyre inta aanu guurin ciidan la geeya halkaasi. Warlaliska maanta sunta dadka indhaha ka ilmaysiisa ayaa laisku adeegsanaya. Daawade, dowladdu Dayniile ma ka adkaan doontaa waxa ka socda? Gacan si buuxdana magu dhigi kartaa? Aragtidaada nala wadaag daawade. Qodobka ugu dambeeya ee aan raba inaan kula wadaago daawade, shacabka Muqdisho ayaa sheegay mucaaradku inay ku taageerayaan barnaamij kasta oo ay qabanayaan. Waan soo baxaynaa, waana dagaalamaynaa ay leeyihiin, haddii dowladdu ay xabada inagu riddo xitaa. Xaaladda Muqdisho daawada xaggee ku dhammaan kartaa? Aragtidaada codka shacabka ayaan kugu soo gabagabeynaya. Muuqaalka nala daabo. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalka sii share garee. Aad baad u mahadsan tahay, ila daawo.
Barakicin waxaa lama dha'ee, waxaa la yidhaha xasuuq aa la dhahaa xasuuq. Maalin kasta dhibaato ayaa socoto, maalin kasta dadaa la barakicinaya. Ninkaan waqtigiisa waa dhammaaday, waxaa u dhiman 5 maalin ayaa u dhiman. Wuxuu rabaa wax kasta inuu hore u sii marsado, sababtoo ah maxaa yeelay waqtigaa ku yar, waqtigaa ku yar inuu maalin kasta meel dumiyo danta ayaa ku qasbaysa.
Waxaan u arkaa calool xumo iyo murugo iyo waxa weeye barmadow oo Xasisha ku taalla oo aan ka hari doonin. Ilaahay hortiisa waa la soo istaajin doonaa, waa dadkaana su'aalaha laga weydiin doonaa, ayagoo dayaya baa la dhihi doonaa: dadkaa madaxda kaaga dhigna waa kuwaane, maxaad ku barakicisay?
Hooyo Soomaaliyeed oo 90 sano jir oo maanta dhehayso waa cagcagafaa liimarsi, aad iyo aad ay dhibtaa wallah. Waa boog xun waay taas, nabar xun waay. Jiifka wax walbo hantidoodii macalaa dadka guriga ku jiray hal mar cagcagaf baladoos la marinayo, wallahi middaas mid ka xun ma laha. Amnigaad qabata waxaaba haleenayo cagcagaftaa mar walba horiyo gadaal uwad. Haddana bishaan saa'id eeba noqotay, ma aqaani waa bixi rabnaa miya ama.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ku soo badanayay barakicinta loo geysanayo shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa danta yar ee ku nool xaafadaha ay dowladdu leedahay ama dhulka dowladdu ay leedahay. Waxaana baraha bulshada lagu arkayay hooyooyin waayeelo ah, caruur iyo waalidiin aad uga muujinaya markaasi duruufo adag inay hayso xilligan aysan awoodin inay maanta guri kale ay ijaartaan ama ay ka baxaan guryaha dowladda.
Balse baldoosarka la gelinayo 9 saac habeenimo. Shacabka Muqdisho ayaa mikrofonka Shabeelle dhex marnay, anoo wax ka weydiin bal siday u arkaan barakicinta baahsan ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay la kulmayeen. Waxayna ku tilmaameen barakicinta shacabka inaysan barakicin keliya ee tahay masiibo qaran.
Barakicin waxaa lama dhe waxaa la yidhaha xasuuq aa la dhahaa xasuuq. Maalin kasta dhibaato ayaa socoto, maalin kasta dadaa la barakicinayaa, dadkii la barakacashay dadka too ganacsataa dhulka laga iibinayaa, dhulkii dowladda ku nacfin lahayd oo dowladda ku shaqayn lahayd ayaa dad Soomaaliyeed inay iibsadaan ee dadka ka sii iibsanayaan. Waxaa barakicin ma ahani, waa xasuuq oo bini'aadinimo. Waxaan leeyahay ninkaana waqtigiisa waa dhammaaday, waxaa u dhiman 5 maalin ayaa u dhiman. Wuxuu rabaa wax kasta inuu hore u sii marsado, sababtoo ah maxaa yeelay waqtigaa ku yar, waqtigaa ku yar inuu maalin kasta meel dumiyo danta ayaa ku qasbaysa.
Amniga ku faanaan bal ka waran markii la weydiiyey?
Wallaahi amni Ilaah baa haayo. Amniga ii sheeg waxaa ka daran dadka masaakiinta oo la barakicinaayo oo roobkan iyo qabowgan dhibaatada barnaamijka Muqdisho ku daadsan ayaa ka dhib badan. Wallaahi bilaa dhibaato waaye, guri dhisan oo alaab taallo oo ilmihii yariiska jiifaa in baalo dabada laga geliyo waa waxaan diinta Islaamka iyo midda gaaladaba ogoleyn. Waxaan leeyahay adduunka o dhan baa ninkaa u jeedo dadka baaba'shay oo dadka oo xabo u reebanin. Marka waxa waaye afartaa maalin wixii ka dambeeya waxa waaye dadka waxaa leeyahay waa inay iska qaban doonaane gacan looga hortegi doonaa u malaynaya. 15 May haddii la gaaro qof kastaba waxa waaye wixiisa ayuu dhacsanayaa, kii meesha laga barakacshana dib dambeeta ayuu meeshiisa u imaanayaa oo haddana meeshii u dhisanayaa. Haddii isku dayana in haddana markaasna waxa waaye gacanka hadal imaan doona, dadkana inay isdaafacaan dantooda ku jirtaa. Fariintayda u dambaysa oo aan u diraayo ii sheeg dadka dhiigmirtada ah ee ganacsatada ee dhulka gadanayo, hantidiina meel la og yahay ku shuba, meel aan la ogeyn oo birika maalin laga daba imaanayo ha ku shubin dhahaan leh. Dowladda waxaa leeyahay ii sheeg afartaada sano waa dhammaatay, doorasho oo laisla ogol yahay oo mucaaradkana raalli ay ka yihiin oo maamul goboleedyadana miiska wada fadhiyaan goobta soo saar.
Waxaan u arkaa calool xumo iyo murugo iyo waxa weeye barmadow oo Xasan Sheekh ku taalla oo aan ka hari doonin. Ilaahay hortiisa waa la soo istaajin doonaa, waa dadkaana su'aalaha laga weydiin doonaa ayagoo dayaya baa la dhihi doonaa dadkaa madaxda kaaga dhigna waa kuwaane, maxaad ku barakicisay? Haddii aad barakicisayna halkee ku ogeyd? Yaa madaxweyne u ahaa? Dadka la barakiciyey oo waxa weye dhaxantu ku dhacayso oo maaragtay kaamamka iyo ma taqaannaa cawshadaha degan oo markooda horena maaragtay guryaha waxa weeyaan jiingadaha ay dhididkooda ku dhisteen deganaa. Ilaahay hortiisa waa la weydiinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, asagaa u dhaartay, isagaa soo istaagay oo maaragtay siyaasad galay oo madaxweyne ku noqday inuu dadkan waxa xuquuqdooda ilaalinayo. Isagaa barakiciyey, amarkiisaa lagu barakiciyey, haddana asagay dhibana u yihiin. Dhulka dawladdaa iska leh, dawladdana dadkaa iska leh, dawladda dadkaa iska leh, dadkaa dawladdu dawladnimadu dadkay u adeegtaa, dadkaa iska leh, dadkay siisaa amni siisaa, caafimaad siisaa, waxbarasho siisaa, xuquuqdooda difaacdaa, baasaboorkooda tayaysaa, amnigooda ka shaqaysaa. Haddii dawladdii intaa laga waayo, waxa weye xaq uma lahan booska qofku uu degan yahay inay ka kacsato. Mana aha, waxa weeyaan waa arrin lagu naasnuujinayo dad gooniya oo xukunka uu rabo madaxweynuhu inuu waxa weye dhaqaale uu halkaa ka sameeyey inuu Soomaaliya ku qabsado, mana dhacayso. Ugu dambayn fariinta aan diraya waxa weeyaan, madaxweynow, shacabkan Ilaahay uga cabso oo u tur. Waa shacabkaagii, waa dadkaagii, adaa laguu dhaariyey, mas'uuliyad baa kaa saaran. Mudane madaxweyne, u tur oo dadkaas waxa weeye dhaxantu ku dhacayso oo roobku ku da'ahayo oo waxay cunaan aana haysan oo ubadkoodii ay tahriibeen oo dhibaatadaas dhex maquuranaya. Ilaahay ka sokow, aday miciin kaa sugaayaan, aday rabaan inaad qalinkaaga ku difaacdo, adaa la rabaa inaad qorshe u keento ay dadkaasi waxa weeyaan nolol ku helaan.
Ummaddii aad u dhaaratay ood cagcagaf u qaadanayso waxba u aabiyeeleen dad oo maanta jiifka wax walbo hantidoodii macalaa dadka guriga ku jiray hal mar cagcagaf baladoos la marinayo. Wallahi middaas mid ka xun ma laha. Amnigaad qabato waxaaba haleenayo cagcagaftaa mar walba horiyo gadaal uwad. Haddana bishaan saa'id eeba noqotay, ma aqaani waa bixi rabnaa miya nin hooyada Soomaaliyeed oo oynays. Walaa aad iyo aad ii dhibtaa hooyo Soomaaliyeed oo 95 sano jir oo maanta dhehayso waa cagcagafaa liimarsi, aad iyo aad ay ii dhibtaa. Wallah waa boog xun waay taas, nabar xun waay.
Dhimashaa ka dhaco, dhaawacyaa ka dhaco, marka isku xabadeen.
Haa, waa dad badanaa lagu xabadeeyey. Hadda tareedish ayaan horeed kacdoon ka dhacay, dadaa lagu dilay, dadaa lagu marka aad iyo aad aa uga xunnahay. Waxaasoo dhan maamulka hadda jira, dadka madaxda ka ee historygooda lagu qora.